Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta ee qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada wararkii waddankani Britain. Maanta ay taariikhdu tahay 31-ka bisha koowaad ee sanadkani 2023-ka. Bishii Janawari waa ay dhammaatay, islamarkaasina la mid ah 10-ka bisha Rajab ee sanadka hijriyadda ee 1444. Daawadayaal, wararka waddankani Britain waxaan kusoo qaadan doonaa sidee caruurta ku nool waddankan Ingiriiska loogu samayn karaa credit card aad markaasi adiga aad kontarooli karto, iyo waa shirkadaha ugu wanaagsan ee caruurta ku nool waddankan Ingiriiska haddii aad saving aad u samaynayso, waa bangiga ugu wanaagsan ee caruurtaada aad saving ugu samaysan karto. Dhaqaalaha waddankan Ingiriiska oo shrink ama aad i aad u sii liidinaya, iyagoo maanta qolooyinka IMF ay ku dhawaaqeen in Ingiriiska uu yahay wadamada developmentiga ama isbeddelka sameeyey ee caalamka inay tahay waddanka ugu hooseeya, islamarkaasna ayba kasii hooseeyaan waddanka Ruushka oo markaasi cunaqabateen aad u ba'an lagu hayo. Iyo Child Trust Fund, lacagtii la siinayay carruurtii dhalatay 1-dii bishii Sebtembar sanadka markuu ahaa 2011-kii ilaa iyo 2022-kii, lacagtaasi oo ay bilaabatay in carruurta da'dooda ay 18 jirka ay gaartay ay lacagahooda ay markaas ay ka qaataan goobtii ay waalidiinta hore ay u dhigeen. Daawadayaal, wararka Britain waxaa noo fududeeyey shirkadda UK BHD oo ku caanbaxday in ay caawiso darawalada minicabyada ku nool waddankan Ingiriiska haddii uu culays uu kaga yimaado shirkadda lagu magacaabo TfL-ka ee waddankan Ingiriiska. Sidoo kale shirkadani TfL-ka waxa ay bilaabeen dadka gawaaridooda ay duqoobeen in gawaaridooda ay dib iskaga celin karaan goob loogu talagalay in gawaarida lagu jijibiyo ee waddankan Ingiriiska, siibal magaalada London ku taal. Hadduu gaarigaagu yahay gaari aada duq ah, waxay ku siinayaan 2000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Gaarigaasna waxa ay ku darayaan qashinka si mar kale dib loo habeeyo oo bir lagu celiyo. Wararka Britain habeenkan caaw waxaa idiin soo gudbin doona anigoo Saalim Salaad Dhoor ah. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankani Ingiriiska ayaa waxaa jiro qorshooyin aad u qurux badan oo caruurta waddankani Britain loo sameeyey, waa haddii ay markaasi waalidiinta waddankani ay uga faa'iideeyaan caruurtooda. Dadka u dhasha waddankani Britain inta badan waxa ay sameeyeen, caruurtooda waxay u sameeyeen saving ay lacagaha ay markaasi ugu shubaan, siiba lacagta loo yaqaano child benefitka, oo markay soo dhacdaba durbadiba ay isku dayaan in cunug weliba lacagtaasi loogu shubo akoonkiisa si uu ugu baxsado da'diisa marka ay tahay 18-ka sano. Xilliga uu 18-ka sano uu gaaro, wiilka ama gabadha ku nool waddankan Ingiriiska waxa ay la jaan qaadaan nolosha cusub ee mas-uuliyadda leh oo markaas isaga uu doonayo inuu adduunka uu kusoo kordhiyo, wiil iyo gabar miday doontaba ahaadee. Sidaasi darteeda dowladda waddankan Ingiriiska iyo shirkado waaweynba waxay isku dayeen in caruurtaasi lacagaha savingka loo sameeyey in la saacido, xitaa hadday ay markaasi doonayaan inay guryo iibsadaan. Waa da'dii 2da sano markay ahayd ilaa iyo 18 sano lacagihii u aruuray ayaa inta badan waxa ay ku iibsadaan ama guri deposit ay ka dhigtaan, ama markaasi in ay gaari ku iibsadaan, ama lacagaha jaamacadaha ay markaasi ay iskaga sii shubaan. Halkaan anaga haddaan Soomaalinahay, inta badan caruurteena deyn dab aan ku siinayno marka uu jaamacadda durbadiba uu bilaabo, kadibna ay dhici karto xilliguu jaamacadda dhammeeyay inuu yahay nin ugu yaraan 60,000 oo poundka lacagta waddankan Britain, waaba hadday ugu yartahay, cunug lagu leeyahay. Marka cunugaasi durbadiba nolosha wuxuu uu ku bilaabayaa fikir iyo welwel iyo sida uu markaas iskaga gudi lahaa lacagaha ay dowladda ay markaasi ay ku leedahay qolooyinka student financiga ay dhiibaan oo deenta ah. Arrintan ayaa waxaad moodaa in maalmihii ugu dambeeyey aad i aad loogu hadlayay, maadaama dhaqaalaha caalamku aad u liito, caruurta qaar badanna ay doonayaan inay nolosha qaybtii labaad ee horumarkay u gudbaan. Inta badan caruurta aadka u da'da yaray haatan iskuullada dhigata ayaa waxaa la siiyaa prepayment card, kaarar credit card yar oo caruurta loogu shubo 20 pound, 10 pound loogu shubo, oo marka uu wax u baahdo uu ku iibsan karo. Caruurtaasi lacag cash ah kalama bixi karaan bangiyada waddankan Ingiriiska. Waxaa loogu talageliya Waxaa loogu talagalay oo keliya in uu markaas hadduu raashin u baahdo, hadduu cabitaan u baahdo, halkuu iskuulka uu ku leeyahay. Iskuullada waxay qabaan goob kantiin ah oo raashinka lagu cuno, si uu markaasi raashin uu ugu iibsado. Kaarkani wiilka ama gabadha waxa uu barayaa habka isticmaalka lacagta loo isticmaalo ama lacagta qofka uu u save garaysan karo. Caruurta qaarkood ayaa waxay u dhasheen maskax aad u qurux badan oo waxooda save garaysta. Caruurta qaarkoodna waxa weeye iigu soo shub aan cune, means wixii loo soo diraba dig ayay ka siinayaan, oo waxaa dhici karto in habkii nolosha waalidkooda ay markaasi ay raacaan oo ah soo qaado, kari ee cun oo keliya. Laakiinse carruurta waxaa la bada habka wax loo save gareeyo ayaa ugu horeyntii u baahan in la baro. Marka waxaa jira bangiyo waaweyn oo waddankan Ingiriiska ku yaala oo bilaabay in carruurta savingkooda ay u ilaaliyaan, qaarkoodna ugu yaraan 5 sano ay bangigaasi lacag aysan ka bixin karin. Waayo waalidiinta qaarkood waxaa laga yaabaa in haddii wax ay yaro dhacaan inay dib ay akoonka carruurta ay ugu laabtaan. Arrintaas oo haatan ay shirkadaha qaarkood sida bangiyada Halifax nooca loo yaqaano, HSBC iyo Santander nooca ay yidhaahdaan, intaas oo bangiya haatan ay bilaabeen in waalidka lacagaha markay soo shubaan ugu yaraan 2 sano in ka badan aysan caruurta aysan ka taaban karin. Sidoo kale marka uu 18 sano uu gaaro, bangigiisa isagaa xor u ah, isagaan hor u soconaya. Waxaa jiro kaar la yidhaahdo GoHarry. Kaarkaasi oo haatan inta badan ay isticmaalaan websiteyada iskuullada ay leeyihiin, caruurtana lacag loogu shubo si xilliga lunch timeka ama break timeka ay waxyaabaha qaarkood ay ku iibsadaan. Waa caruurta dugsiyada sare dhigata ee waddankan Britain. Waalidiinta marka waxaa ku waajib ah oo u wanaagsan in caruurta lacagaha yar ee 30-ka pound, inta badan labada caruur ugu horeeya ayaa inta badan waddankan Ingiriiska ayay lacagta ay siiyaan child benefitka loo yaqaano. Marka child benefitka fadlan isku daya in caruurtiina aad saving ugu dhigteen, iyo adigana faa'iido ayay ku tahay, oo xilliga ay 18 sano gaaraan culays badan oo kaa soo kori lahaa inaad gaari u iibiso ama in uu doonayo guri inuu iibso, because caruurta inta badan haatan waxaa lagu push garaynayaa marka ay 18 sano gaaraan in ay guryo iibsadaan. Guryahaasi wax interest ay caruurta inta badan ay dhiibayaan ma laha. Haddii uu markaas la dareemo inuu yahay qof full time shaqa markaas wata ama depositkii aadka u wanaagsanaa ee xilligaas dheer ee waalidkiisa u sameeyeen. Bangi walibana farxad ayay u qaba ama aad bay ugu faraxsan yihiin in caruurtaasi ay guryo ay markaas ay siiyaan, siiba Halifax, Nationwide, shirkadaha waaweyn ee guryaha markaas waddankan Ingiriiska siiya. Marka fadlan caruurta inta yaroo loo soo tuuro isku daya inaad u save garaysaan. Haatan waa dareemaysaa caruurta maxaa keenay in ay guryihii ka cararaan marka ay 16 sano gaaraan. Waxay ugu cararayaan waxa ay fahmeen systemka nolosha ee lagu nool yahay waddankan Britain, oo ah wiil weliba iyo gabar weliba oo ku nool UK waxa ay la sheekaysanayaan caruurtii da'dooda ahayd iskuullada ay dhiganayeen, waa 16 jir markay gaaraan. Waxay u sheegayaan in ay jirto wax la yidhaahdo child benefit. Child benefitkanna ilaa ay xilliguu dhashay ilaa ay haatan uu 18 sano jirka uu gaaray ay dowladda ay dhiibayso oo waalidka la siiyo. Maxaa loogu talagalay child benefitka? Child benefitka looguma talagalin in ay waalidka ay cunaan, waxaa loogu talagalay in caruurta loo save gareeyo. Bismillah. Sorry, in caruurta loo save gareeyo. Maadaama caruurta loo save gareynayo, caruurta waxa ay bilaabayaan in ay waalidka weydiiyaan lacagtii child benefitka ahayd oo 18-dii sano la siinayay halkay ku dambaysaa. Da waalidka qaarkood waxaa laga yaabaa inay yidhaahdaan, "War naga aamus, naga aamusna ma shaqayso." Caruurta qaarkood waxay bilaabayaan in ay waalidka ee la gorgortamaan. Waalidka markaa maxaa u furan? Waxaa u furan in aragti qurux badan uu la yimaado. Way aanan saving loogu sameynin wiilkan, way gabadh aanan saving loogu sameynin. Waxyaabahaasoo idil waa waxyaabaha waalidka Soomaalida ee ku nool qurbaha aysan iska ilaalinin, taasina ay keensatay in caruurtii ay guryihii ay ka cararaan. Waayo waxaa baaba'aya trustigii ama kalsoonidii waalidka iyo wiilka ama gabadha labadaba. Taasi waxa ay keentay in culayska uu reerka maalin maalin dambe uu ku kordho, kadibna caruurtii ay guryaha ay ka cararaan.
Wixii tagee teg, laakiinse wixii haatan caruurta dhalaya ee Ilaahay subxaana wa tacaala child benefitka uga soo qaaday qolooyinkan, isku daya in aad bangiyada u furtaan, siiba bangiyada HSBC oo caruurta aad iyo aad ay kuu soo dhaweynayaan. Sidoo kale Halifax iyagana aad ayay ugu fiican yihiin, Nationwide, Santander, afartaasi bangi ee waaweyn. Fadlan caruurta u sameeya saving si ay mustaqbalka ay markaasi ay uga faa'iidaystaan. Haddii kale waxaa imaanaysa markuu yaro aqliyeysto inaadan xisaabtankaasi aadan ka bixaynin. Waana waxa keenay inay carruurta Soomaaliyeed inta badan markay waalidka ay kala gorgortamaan arrimaha noocan oo kale, uusan waalidkan uusan qiil haynin, in ay keento in kalsoonidii waalidiinta lagala noqdo. Siday doontaba ahaato, Ilaahi subxaana wa tacaala waa uu naxariis badanya. Culummadana aad iyo aad ay kaga hadleen. Xitaa qofka hadduusan shaqaynin oo benefityada qaarkood lama gooyo, child benefit ma go'o. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin, "Aniga waan shaqeeyaa oo waxaa weye full time baan shaqeeyaa, kan baan dhiibaa kana." No, child benefitka qof kasta oo United Kingdom ah oo 63da milyan oo qofaad iyo inta usoo guurtay oo qaxootiga oo Yurubta kale ka timid intaba xaq bay u leeyihiin in child benefit caruurtooda labada ugu yaryar ilaa iyo 18 sano jir ay ka gaarayaan inay qaataan. Sidaas darteeda caruurta savingkooda waa in la ilaaliya. Lacagaha ay caruurta ay leeyihiin oo aadka u yar oo iyaga 20-ka ama 10-ka siday u kala weeyihiin ay tahay, ugu shubac akoonkooda. Dembina waa idinku tahay, waayo lacagtan mid kalaa la idin siiya oo caruurta raashinkooda, jiifkooda, guryaha jiifta, intaasoo idil. Tan kale ayaad lacagta aad ku qaadataan ee dowladda idin siiso. Sidaas darteeda fadlan waxaa weeye in aan xisaabtanno, caruurtana aan waxooda aan meel u dhigno. Sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad iyo aad looga hadlayay caruur badan oo ku nool waddankan Ingiriiska oo da'dooda 18 sano gaartay, caruurtaas oo dhashay 2dii bishii koowaad 2011-kii ilaa iyo 2022-kii. Caruurtii xilligaasi dhalatay waxaa jiray wax la yidhaahdo Child Trust Fund. Hore ayaan kaga hadalnay. Caruurtaasi maadaama ay 18 ay soo gaareen, ayna dowladda og tahay lacagahaasi in xisbigii Labourka marka uu talinayay ay caruurta ay siiyeen, lacagtaasoo ahayd lacag aanan la isticmaali karin oo bangiyada lagu shubo, siiba NatWest Bank, ayaa waxaa bilaabatay in caruurtii ay qaangaareen oo 18 sano ay gaareen. Caruurta qaarkoodna ay haatan lacagahooda ay dib ay ula soo laabanayaan, lacagahaas oo gaaraya ilaa iyo 900 ilaa iyo 1200 oo baan. Reeraha qaarkood lacag ayay ugu diri jireen, reeraha maskaxdooda ay furnayd oo runtii wax fahmaya, wax bay ugu diri jireen caruurtooda oo lacagta aad bay u badan tahay. Sidaasi darteed lacagtaas waxa ay ku jirtaa share ee bangiga ay markaas u geliyeen caruurtaasi Child Trust Fundka. Lacagtaasi caruur qaarkood waxa ay bilaabeen inay dib lacagtaas ula soo noqdaan. Lacagadaas ilaa 1200 ilaa iyo 980 baan meelahaas ayay tahay. Laakiin dadkii hore xilligaasi ay Labourka waddankan u talinayeen, waa caruurtii dhalatay 2dii bishii koowaad 2011-kii ilaa iyo 2022-kii, xuquuqdooda waa inay raadsadaan. Waalidka xaq kuma laha hadduu 18 sano gaaray inuu caruurta wax u raadiyo. 18 jirka waa gaashaanqaad, isaga ayaa wacanaya qolooyinka lacagta ay kaga maqan tahay. Yuu wacaya markaasi? Ugu horreyntii intuusan wax wicin, waxaad waxadeed maba haysatay, because intaasana ka hor lacagta aad meel ku shubtay wax aad ka og tahay ma laha. Sidaas darteeda gov.uk ayaa galaysaa, government waxaad galaysaa Child Trust Fund. Markaad ku qorto Child Trust Fund, waa 18 jirka guriga kuu jeegay, isaga ayaa raadsanaya. Waxaa loo soo dirayaa halka uu lacagtaasi uu ka raadsanayo, telephone numberka iyo website-ka. Inta badan National NatWest Bank ayaa u badan ayay dadka usoo diraan inay lacagtaasi ay jirto. Kadib waxay usoo dirayaan akoonkii xilligaasi. Adiga ma oged, laakiinse iyaga dadka parentiga qaarkood way ogyihiin. Account number ayaa childka loo furay caruurta xilligaasi. Maadaama account number loo furay, lacagtaas jirto, government.uk applicationka ku siinayaan, waad buuxinaysaa adiga 18 jirka, ma ah hooyada, maha aabaha. Adigaa buuxsanaysid, adigaa wacanaysa numberka lagu siiyey, adigay ku weydiinayaan baasaboorka, documentationka. Waa 18 jirka, isaga ayaa xalinaya, ma aha hooyo, ma aabo, maba kaa yeelayaan xitaa in third party loo gudbo, means third party waalidka waay, looma ogola maadaama 18 jir yahay. They know inuu yahay qof gaashaan qaada oo mas-uul ah. Sidaas darteeda caruurta yaa caruur yar yaa lahayn. 18 jir waa nin weyn, waa gabar weyn, iyada ayaa markaasi raadsanaysa lacagta dhanka dowladda uga maqan. Marka fadlan caruurta Ha loo sheego in haddii aad tahay dadkii xilligaasi dhashay, xilligii Labourka waddankan Ingiriiska u talinayay, lacagtaasi Child Trust Fundka la siiyey in loo raadiyo. Qodobkaasna halkaasaan kaga baxay. Wararka Britain waxaa noo fududeeyey shirkadda lagu magacaabo UKBHD oo inta badan caawisa tagaasida ku nool waddankan Britain. Shirkad hay-adda weyn ee UN-ta ee lagu magacaabay IMF ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in dhaqaalaha waddankan Ingiriiska uu hoos u sii dhacayo, islamarkaasina uuba ku sii hooseeyo waddanka Ruushka oo cunaqabateen aad u ba'an markaasi la dul saaray. IMF ta ayaa waxa ay sheegeen ilaa ay haatan waxa ay garala'san yihiin sababta keentay in waddankan Britain dhaqaalihiisa uu dhulka uu sii galo. Maanta ayaa waxaad moodaa in baarlamaanka waddankan Britain aad iyo aad looga doodaya arrintan ku saabsan sababta keentay in IMF-ka ay ku dhawaaqaan go'aankani aad ku adag ee ku saabsan in dhaqaalaha waddankan Britain uu hoos usii shrink uu sameynayo, uu hoos usii dhacayo. Sidoo kale in maciishada waddankan Ingiriiska ay aad iyo aad ay u kacday. Waxyaabo badan oo aanan jeclayn haatan inaan idiin soo gudbiyo ayaa qof waliba waxa uu ogyahay marka uu suuqyada uu tago uu arkayo in dhaqaalaha waddankan Ingiriiska uu si yaro burburayo, taasina ay keentay in waddankan Ingiriiska dhanka maciishada iyo noloshoo dhan ay aad iyo aad u adkaato. Dowladda ayaa waxay sheegtay arrimahan inay dib u eegayaan, iyadoo markaasi inta badan dowladdan isku dayda in la daboolo culeysyada badan ee markaasi qolooyinka IMF-ka ay fiirinayaan. Kabixitaanka Ururka Midoobey ee qaaradda Yurub ayaa waxa ay sheegeen inay ka mid tahay, laakiinse qolooyinka ku dooda in waddankan Ingiriiska habkii loogu talagalay ee kabixitaanka Ururka Midoobey ee qaaradda Yurub aysan dhicin ay ku doodayaan inay arrintaasi saameyn weyn ay ku leedahay dhaqaalaha waddankan Britain oo hoos sii dhacaya. Ugu yaraan 1.2 milyan oo shaqo ayaa waddankan Britain ka bannaan, islamarkaasina ay sheegeen in shaqooyinkaasi la doonayo ardayda jaamacadaha ka soo baxay ee waddankan Ingiriiska iyo ardayda dugsiyada sare ee markaasi sanadaha ugu dambeeya ku jira in dib loo shaqogeliyo, taasina ay keeni doonto in dhaqaalaha la kabo. Sitamaanka aana soo dhaafna ay ahayd markii dowladda ay ku dhawaaqday in ragga da'dooda ay markaasi ilaa iyo 68-da ay gaarayaan ay shaqayn karaan, in ay shaqeeyaan. Ma aha sidii hore oo ah qofka inuu pensionka si degdeg ah uu ku qaato. Sidaas darteeda dowladda waxa ay sheegeen in ay soo wadaan qorshooyin ay doonayaan in lagu kabo dhaqaalaha waddankan Britain. Daawadayaal, wararka Britain halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Arrinta aan rabo in aan habeenkan caawo laba erey yar aan idinka soo weydiiyo waxa ay tahay: waxaa maalmahan dambe suuqyada ka jira kufsigu qiil ma leeyahay? Kufsigu qiil ma laha. Arrintan kufsiga qiil ma laha waxaan aan runtii aan usoo qaatay wax kale ma aha. Waxaa dhacday in suuqa la wareejinayo oo xaaskaaga ma haddaad xoogto ma kufsiga buu ku jiraa? War waddankan Ingiriiska aan joogno ama qaaradda Yurub, dee xaaskaaga hadday kuu diido wax, dee nin rag baa tahay, intaad dhexda xirato waa inaad aamustaa, maaha inaad taabato. Haddaad taabato sharciga ayaa ku qabanaya. Waddankan Ingiriiska xaasxaas ma jiro. Xaaskaaga hadday kuu baahan tahay, adigana u baahan tahay, waa in heshiiska labadiinu idinka dhexeeya. Waa la isqabaa, shareecad islaam la isqabaa, lama diidana, laakiinse de haddaan kuma baahni, haddaan aan ku dhaho wax ku yaala ma laha oo wax ma kuuma yaalo meesha. De marka ragga Soomaaliyeed intay isku dayi lahaayeen xaasaskooda inay xooyaan, isku daya inaad farxad ula tagtaan. Dee barafuun usoo gad oo wax usoo gad oo soo jiidasho sameey. Dee adiga noqo nin qabaysanaya oo caraf badan oo maasha Allah, marka xaajiyadda soo ag istaagto iyadaaba wax waliba ku ogolaan doonta. Laakiinse kufsi qiil ma laha, meel uu galaya ma laha, waayo Yurub ayaan joognaa, waxyaabahaasi kama socdaan. Xitaa ereyga isticmaalkiisa ayaa laga yaabaa in sharciga uu ku qabto. Kufsigan kaloo la sameynaya shareecada Islaam waxay ka dhahda culimmadaaba yidhaahdeen, laakiinse UK haddaan ku noolnahay, xaaskaaga hadday no ku dhahdo, sheekada waa no. Hadday ku ogolaato waa sida loo baahnaa. Hadday Ilaahay ka cabsanayso, iyada Ilaah la xisaabtamaya, waa inay xilkeeda gudataa. Ninka ragga maxaa ku waajiba? War dukaamo badan oo barafuunada raqiisa ayaa jira, isoo weydiiya, anaa idin sheegay. Barafuun haddaad usoo iibiso oo catar yar aad usoo iibiso oo dhari un aad usoo iibiso, at least markaad soo gelaysa aad noqotid nin furfuran oo happy oo xaajiyada markaad soo gayso xitaa hal hees hadaa ugu dhufato, heesta muusig ma leha, dembi maaha, dee ereyada afkaad ka sheegaysaa. Marka raggii Soomaaliyeed waxaaba ka dhunsan oo ka maqan oo maskaxdoodaba ka maqanba in gabadha ama xaaska uu qabo, war shaqaalamaha guriga kuu joogta, waxaa loo baahan yahay farxad inaad ku qaabisho, aad u qosasho, aad la kaftanto, aad la haysto. Alaabta marka halkan ay ka dhaqayso, dee dhanka kale ka qalajisa. Aniga sameeyaba reer magaalaan iska dhiga. War saaxiib, layguma dhalin.
Dhaqankaasi oo runtii romanticada aadka u qurux badan. Laakiinse maadaama buugaagtan akhriyo ama mararka qaarkood filimada aan fiirsado, dee xaajiyadda markay alaabta dhaqaysa, dee dhanka kale aan ka qalajiyaa, aad u qurux badan tahay, way qosle. Markaa qosolba hadduu bilaawdo, dee maalinta ku xigta barafoonkeen, dee xaajiyadda wanaagsan kuu noqonaysaa. Laakiinse dee sheekadii Muqdisho ama Hargeysa ama dhulka taale qasabka ah, qasab ma jiro dhammaa. Taasaana keen inuu guurka Soomaalida uu burburo. Runta aan isku sheegno. Marka ragga iyagana waa inay dembigooda ay qirtaan. Gabadhii la guursaday 10 sano ka hor oo ku dhahday, "War maalin keliya xaajiga iskuma uusan danin in dhala catar ii keeno ama dhala barafuun." Shopping centerada markaa maraysay sal badan baa jira, dee xabad un u keena yara carfayso, weedi gabdhaha iibiye, kee qurux badan, kee caraf badan. Marka waxaa weeye soo jiidashada ragga ayaa laga rabaa. Gabadha mar haddaaba dhowr mar aad u haysto, saaxiib, hal hees oo khatar ah intaad u qaado ayaad waxaad dhihi kartaa, "War dhegeyso, waagii xusuusta yara xilligii faraha lagu socon jira isbaran jirnay, kadib caruuraa dhalatay, indhaha taagay, qof kasta in si gaar kuu soo eegay, dee xilliga iskuulka maqan yihiin." Adiga intaad khatar iska dhigto u heys hablaha. Haddaad u haysto oo aad la kaftanto, ha isdhihin qofta way duqooda. Wax duq la yidhaahdo Yurub ma taalo. 50 jirka ayaaba ugu qurux badan qaaradda Yurub, because 50 sano xaajiyadda markay gaarto, caruurta way koreen, oo waxa weeye markaas waxay u baahan tahay in la koolkooliye. Xilligii koolkooliska ayaa anagana waxaan fiirinaynaa mid darac cusub soo gadatay oo khatar aho oo 16 jir ilaa 18 jir, 20 jir. Waa waxaanan fiicnayn, Ilaaha laga baqo. Marka kufsiga qiil ma laha. Xaaskaaga anigu waxaanba taaganahay maba la kufsan karo. Se u kufsanaysaa? Maxoogaa meesha yaala? Dhulkii xoogga lama joogo, dhulkii xoogga lama joogo. Subxaan Allah. Marka fadlan Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, xaasaska ha loo naxariisto, hala soo jiito, waxyaabay u baahan yihiin oo provide u sameey. Adigu un ha noqonin ninkii tie-ga pinkiga soo gashanayay oo shaatiga yellowga soo gashanayay ama kii pinkiga soo gashanayay. Jidka markuu marayo lahay, "Oh my God, this is the most handsome man in the world," waay. Laakiinse gurigiisa markuu ku laabto uu noqonayo dhiiqo. Mujeeda oday aadan garanaynin kii jidka maraya iyo kan haatan qolka kuu dhex fadhiya maba islahaba. Mid xanaagsan oo "War koob shah iyo keen," kaatalkaaga ku tuur, saaxiib. Caleentana waaba iska fudud. Soomaaliya oo kale qori lama shido, dab lama shido waddankan. Kaatalkaaga, koobkaaga shaaha, kistaada sokorta iska yaray maadaama lasii weynaado, biyahaadana badsa, saaxiib. Bismillah. Asxaabi, wararka Britain habeenkan caawa halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Arrimaha bulshada mar waliba waa wax loo baahan yahay inaan istaabano. Siiba aniga habeenkan caawa ragga waxaan u karbaasha wax kale maaha. Sheekooyinka aan ragga qaarkood ka maqlaaya waddankan kama socdayaan la idin xirin. Waddankan xaasaskiina ma xoogi kartaan. Haddaad isku xoogtaan, sharciyaa ku qabanaya. That's it. Kii gabarka taabtana wobis ogyahaba. Marka xaasaska hala sharfo, hala qiimeeyo, horna ha loo socdo. Rago, raggaan la hadlaya. Heesihii Maxamed Saleebaan oo jaceylka ahaa, hal hal labada xabo, labada ere haddaad ka barato xaajiyada, intaasaa ku filan. Aniga dhowr aan bartay, ilaa sideed xabo. Sideedaas marka la xanaagsan yahay jidkan kasoo bilaaba, inta gaariga aan soo dejinaya, aan soo daminaya, labadii xabaan ku aan intaan ku celceliyo. Albaabka markaan furo waxaan leeyahay, "Onkad roob kuma daaya." Waa Saalim Salaad Dhowr, wararka Britain ee habeenkan caawa. Aad iyo aad umahadsantihiin intii asxaabta ee daawanaysay. Mar waliba waxaan idin leeyahay, Ilaahay subxaana wa tacaala aan u dhowaano, ubadkana Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo xafido. Caruurta hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo xafido, guryuhu farxad bay noqonayaan. Laakiinse ka hor intay carruurta farxadda gaar, hadduuba gurigii burburo, maxaa ku yaala? Burburka gurigan waxa uu ka yimaadaa dhaqan xumada iyo ad adeega. 100-ka anaa leh, labada anaa leh, kan anaa ku qarsanaya akoonkeyga, kan saana yeelaa, kan habeen damba xaflad ku aadaya. Dee xaajiyadana nafay leedahay. 20-ka, 30-ka, 100-ka, 200, barfuunka, ubaxa, Tesco 3 baanu ku jooga albaabka. Marka anaaba idin tilmaamaya ragga qaarkood Tesco markaa geshin, ragga waxay ku leeyihiin waa xishoonaynaa. Tesco markaa geshid, flowerka guduudka afarta xabe ah £5.99 aa lagadaa, lacag maaha. Stickerkaad ka fujinabka xaajiyada haddaad tusta 5 baan keliya la ii keenay, waxay ku leedahay ki inta ordaya 5 baan la ii keenay. Gabar Soomaali wey. Waxaa weye stickerkaad ka fujinay, kis yar barafuunka baabuurka ugu jira dhacdhac qaybta caaga, haddaa asaga ku buufisa ubix uu kaaba wuuba dharaya.
Caagaad ku shubaysa xaajada gacanta markaa ka saarta, waxay leedahay, "Oh my God, this is the." Walow Soomaaliyana waxaa flowerka arigaan siin jirin, laakiinse waddankan sharaf weyn ayuu ka taagan yahay. Waa Saalim Salaad oo wararka Britain habeenkan caawa oo ah maalin habeenka ugu dambeysay ee 31-ka bisha January ee sanadkan 2022-ka. Maalinta Brita strike oo dhanka macallimiinta ayaa jira, waalidku waa inay la socdaan. Intaan wararkan iyo warar kale oo xiiso badan aan iskugu imaan doono, anigoo Saalim Dhoore ah iyo dhammaan intii barnaamijka igala qayb qaadatay, waxaan isku dhaafnaa wabilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.